Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga, soo dhawaada, gacmo fur qalbi fur ha lagu soo dhawaado. Meeshaana waxaana wadaa routine afur ah, ma fahanteen? Caawa routinekeena afurka waxaa waaye dumaashiyaashee aa soo socdaan ku dhahay, dumaashadee digir madiido, reer dumaashiyaashee aa soo socdaan asxaabe. Meeshaana afur boosiis adduunyo aa lagu jira abbaa. Waxaa waaye meeshana sambuus sameys ahaya, sambuus yaa loo sameynaya. Sambuuska maba la iska badininbo, shan xabo hal xabo lixeenina u sameeyey, ma fahanteen? Shantaas kuskuusaa u sameeyey, shantii isdul saaray. Abbaa wareer ha ku daayo waa sheekada. Marka sambuuskiyaa hadda marka fidinooyaa, shantaas xabo le usoo sameeyey, usoo waxeeye. Sambuuskana markii oo talaajada la geliyo wuu gogo-aa. Markuu gogo-aan waxaaba ku nacabo saliidaa galeyso, inkastoo aan gashto talaajada, laakiin haddana saasay tahane markuu freshka yahaan ka jeclaa. Marka waxaana maadaama dadka soo socdaan kuwa freezerka iigu jiro, laakiin sambuus oo waxaa sameynaa cusub. Marka waa kana hadda shanta xabaa soo samaystay, shanta xabo adi 20 xabo sambuus ay ii noqoto, ma fahanteen? Enough ay nagu ahayd. Meeshaana hadda marka waxaa hoolanayaa baradho iyo karooto aa la hoolanaya, waa shurbaan sameynayaa. Shurbadana waxaan ka sameynaa marka karootada iyo baradhadaan ka sameynaa. Dadaa waxaa isu dhahayn haniya shurbada nooga faa'iiday. Insha Allah waxaa isku dayaa videoga dhexdiisa inaa idinkaga faa'iideeyo, inaa fahantiin aan jeclaa aan rajeyna hadduu Alla idmo. Marka laba xabo karooto iyo laba xabo bataatiya saas u hoolay. Markaa u hoolo waa soo dhigtay. Meeshana saliid iyo basala isku soo jarjartay, laba xabo tuuna bahashaas kusoo ritay. Waa isku shiilaa tuunta iyo basasha. Basasha xoogaa way soo shiilmatay, tuuntiyaa ku daray, tuuntiyaa bis tuuntiyaa waxaa ku dhahay gacantayba i xanuunsan intaa meesha ka dhiijiya. Abaa waa la soomeeyaa meeshaan, waxaa la dhahaa naf yaraa la iskayaa, ma fahanteen? Nagu qaata waa sheekada. Marka hadda saliidii iyo basashii iyo toontii isku soo shiilay, waxaa kusoo shubay karootadii iyo baradhadii aa kusoo shiiday, waa kusoo shiila. Markaa kusoo shubtay bahashaas barafkaas weynkaa ujeediin, waxaa wax kale maa, maraq waaye, ma fahanteen? Maraqa intaa waxaa ku xirxir isdhahaya bacyaasha loogu talagalay aa inta ka caajisaa, hal bac iga qaba inta dhahay, bacyaasha ii yaaleen intaa kasoo gadayana waa sugi waayaa meesha geliyey. Markaa hadda shurbadii marka waxaa dhex dhigay inay iigu dhalaashaan waa xoogaa. Markay dhalaasha wax yar u dhiman tahayna oo kasoo baxsado oo haddana wax kaloo isticmaalo. Waa maraq lafo oo kariyey oo ahaa maraqaas. Marka meeshana hadda waxaa basal iyo barbarooni cagaar, barbarooni guduud iyo waxaa isku shiilay iyo maxaa la dhihi jiray saljo ama saa u taqaaniin shishiid. Faasuuliya meeshaan ku karinoyaa. Faasuuliyadii marka soo biyeystay, faasuuliyadii kusoo shubtay. Maraqana waa kayaa ujeedi, maraqa waxaa baraf uu yahay maraq. Marka waa kasoo baxshay, waxaa kusoo riday faasuuliyadii kusoo shubtay. Meeshaana hadda 3 qaando oo bur ah iyo 3 qaando, adiga saddexda qaando oo bur ah waxaa waaye 2 qaando oo buuxdo bur ah enough ay kugu tahay, iyo 3 qaando oo yogurt ah ama 2 qaando yogurt ama 3 qaando yogurt iyo hal xabo ukun ah isku walaaqay. Shurbada karkareysa biyaheeda inta ku shuba, liin hal xabo liina ku jirto asxaabay. Marka waa kaa, waa isku walaaqay biyihii karkaraayo oo shurbadii ku dhex shubtay, si fiican ugu walaaqay. Shurbadii oo karkareysaa ku dhex shubay. Shurbadana waxaa ugu shubay waa kaya, inay baqdo lama rabo, haddee baqdo shurbada way halawday ka dhigantahay, ma fahanteen asxaabay? Marka waa isku shiidooya hadda shurbada waa kusoo shiiday, baradhadii iyo wixii dhan isku soo shiiday, shurba camal aa kasoo dhigay. Meeshaan makiyaajkeeda aan sameynayaa, hal qaando oo subag eh iyo qaando weyn nuskeeda kikiik iyo nacnaca isku soo daray. Shurbada u diyaarsanaya alaabahaasna shurbadii aa kusoo dhex shubtay. Waa kaa ujeediin, shurbada waa ii badbadoosaa ku dhahay, saas kalarkaasay kusoo baxday, macaan ina bacaadiheen aa ku dhahay. Waxa maraq dooraheeda usoo dhiibay, cusbaheeda usoo dhiibay, cusbadii maraq dooraha kugu filan adiga waa taqaanaa. Waaba kaa saasay diyaar ku tahay. Meeshaana sododeeda kheyr Allaha siiyo waxaa ii sameynaysa iidan hilib iyo adduunya meeshaa la isku dardaray aa ku dhahay, baradho, basbaas gaduud, basbaas cagaar, basasha yariiniista ah ee isku walaaqaysaa, bahaaraad ee iyada samaysatay ku dartay aa ku dhahay. Raashinka waxaa waa raashinka oo la cuni lahaa waaye. Hilibkaas iyo baradhadaas waxay ku karinee bahashaan ku karinee, dabkii la saaray. Bahashaas waxaa loogu talagalay inay dhuxusha ku kariso, laakiin iyada dabkii ku karisay 3 saacadood dabka u gaabinaya ku dhahay. Aad waa kaya aluminiumka iyo waraaqda oo foornada loogu talagalay hoos u dhigtay.
Kadib ay qudaarta ku shubeysaa sidaas ugu gubanin. Yacni dherigaasaa ku dhaha raashinka lagu kariyaa ku dhaha lagama yaabo inaad hilmaantid ku dhaha. Weli hadduu dhuxul sii heli lahaa ku dhaha bisika bisika meesha waxaa ku dhaha cirbada lagugu qabto ma dareemi lahayn ku dhaha, saa u cunaysid le waa la yaabi lahaa. Marka Ilaaha noo daaweeye intaa haysana Ilaaha sii macaan, laakiin kale ilaa walaa waa ku haystaa. Afkay ka xirta hadda bahashaasna dabkay uga hoos marinaysa oo tartiibkiisa oo ugu bislaado. Asxaabe, waa kana meeshaan soo labistay, garaafadana meel ii saartaa dee waxaa ku qasan rabaa cabitaan. Asxaabe, waxaa ku dhahay waa kanaa dumaashiyaashay dhaqsiya imaanaya, dharkaa iska soo bedelay hadda. Marka maxaa la dhihi jiray, miiskana diyaar uu yahay, bariiska iyo asalaatooyinka ay dhiman, laba asalaato iyo bariis ay dhiman iyo sambuusiga iyo burkoo la dubaayo. Intaas intaa ka sameynayo. Miiskana waa kanaa siyo, miiska waa kayaa, saasaa usoo diyaariyey. Kuwan weli waa saartaan oo dhiman. Marka hadda waa la badan yahay, waxaan ahnay 11 qofood aan ahnay miyaa mise 10 qofood, 11 qofood camal aan ahnaade. Marka waa la badan yahay. Sodohdeydana waxay iisoo sameynaysaa, saa aragteen, hilibkii ee iidana ii sameynaysay. Anigana waxaa samaystay, waa soo aragteen videoga, saa kusoo aragteenbo dhac. Hadda marka waxaa salaatooyinka bobsiya, bariiska bobsiya, isla socosho wanaagsan. Inta shurbada diyaar iigu tahay haddii aan sameeyey, intana faasuuliyadii diyaar waa iidane. Marka bariiska bobsina, asxaabe. Marka hadda meeshaana jikada haddana kusoo laabtay, bariiskii boobsiinoyaa, waqtigana afka nagu soo hayaa. Martidina waxaa waaye waa soo labistay, waa issoo diyaariyey. Markaa ay imaadaan anigoo diyaarisay iigu imaadaan. Halaa ii dhimana jikada waa iska sii dhamaystiraa, bariiskaas iyo salaatooyinkii ay sii dhiman. Marka ma fahantiin, asxaabay? Waxaa waaye anigoo diyaar markaas dadkii oo joogaan inaan labis iyo wax kale ma rabi. Hadda marka bariiskii waa kaa isku soo dardarsaday meeshaas, bariiska dabka loo soo gaabiyaa ku dhaha, meesha iiga bislaa baa dhahay. Waxaa waaye familka dhanaa imaanayaan, labada gabdhood oo dumaashayaashii oo waxaa la dhashteen xaajigayga iyo ilmahooda iyo ninkooda iyo gabadha yar sodohdeeda. Marka waa badana, alxamdulilah, Ilaah wuuna barakeeyey, ma fahanteen? Marka hadda meeshaan asalaata jarjaro waa hayaa ku dhaha. Meeshaana waxaa waaye hool hool adduunyaa lama dhamaanaysa, ma fahanteen? Haddana marti markay kusoo socota iyadana waxaa wax kale waaye iyo hool kale waaye, laakiin waxaa waaye daal iyo mala arkayo, macaani lee la dhihi karaa markii familiga la isku imaanaya. Hadda familkeena waagi hore waqtiyo badan isku imaan jirna, hadda yacni qof walba mashquul adduunyaa la aa haysata, ma fahanti? Waa la kala mashquulay. Marka hadda meeshaan haddana asalaatada caadiga ahayd waa soo diyaarsada. Meeshaan asalaatada waxaa diyaarsanaa oo brokoliyada ahayd, karootadii xoogaa soo shiilay iyo yogurt iyo maxaa la dhihi jiray isku soo daray iyo brokoliyadii iyo maxaa la dhihi jiray karootadii aa soo shiilay aa isku daray, waa isku walaaqay. Yogurtka aan ku darsanaa yogurtka loogu talagala maahane, yogurt aniga sameeye gurigii yaala iskaga dhex iskaga darsado, ma fahanteen? Marka mayonnaise waa kusoo darsaday, waa isku soo walaaqay. Qajaar oo turshi ahna waa kusoo darsaday, dhanaan ah waa kusoo daray, macaanuu ka dhigaa. Marka hadda meesha asalaatooyinka saxamadiisa ku kala shubooyaa, labada saxan aan ku kala diyaarsanaa. Meeshaan asalaatada brokoliyada ahayd, brokoliyada marka hore biyaha kusoo karkariyay. Hadda marka miis diyaarisaan galay, miiskii asalaatooyinka iyo waxaa iska soo saarnay timirti iyo hilib la qalajiyey. Hilibkan aaday ugu dambeeyaan, way jecel yihiin cidaan. Haddana siib Ramadaanada ay zaaid u isticmaalaan, hilib qoraxda lagu qalajiyo waaye. Marka oo korna waxaa laga mariyey baharaad laisku dardaraya kor laga mariyey. Macaan waaye, laakiin qofna uu macaan yahay, qofna uu xaraaraya, laakiin dhanaan yaroo macaan uu leeyahay. Aniga waa dhadhamiye, ma xumo, yacni waa iska macaan yahay, dhanaan yaroo macaan uu leeyahay. Dumaashidee idin maanta ujeedin way ii imaatay, way saacidaysaa, khayr Allah sii. Hoş geldiniz Zerrin abla.
Hoş bulduk.
Hem de şey kızartmayı hemen başına geçirdik
Evet, hemen kızartmaya başına geçtik. Somali usulü pişi yapıyoruz. Bugün tadına bakacağız. Somali yemekleri yiyeceğiz. Türk Somali dostluğu. İki, böyle hep beraber birlikteyiz. Güzel bir keyifli bir iftar gecesi geçirdik inşallah.
İnşallah.
Güzel olacak, keyifli olacak. Hani ne güzel yemeklerini yiyeceğiz.
Teşekkürler.
Sağlıkla, sıhhatle.
İnşallah Afiyet olsun. Kızartmayı kraliçesi.
Evet.
Zerrin abla hep kızarmayı o işler.
Bu işleri ben yapıyorum genelde.
Daha şey ya şef. Bizim Zerrin abla şef yani.
Evet, şef tabii tabii. Tabii canım, bizim ailenin şefi.
Evet, kızartmada bu işler pişirmede ben genelde iyi şimdi bu işlerde. Oldum söylenir.
Bayağı güzel pişiyor ya.
Evet. Şey, çok güzel.
Maasha Allah, hadda waa kaya 3 saacadood kadib afkay kasoo furtay oo ku dhahay digsigaasaa lagu soo shubay. Inaba caadi maahan aa ku dhahay dheriga raashinka lagu kariyo wax kale waa wallaahi bilaah raashimaha kale wuu ka duwan waana ka macayaa. Marka waa kaya aadaankayaa soo dhow meeshaas munabalagaa biyaha ku cabaysayaa faarayaa liigu soo qaban la dhihi yaa cabayana qofkas ma soo mahayaa waaye. Makiyaajkeeda iyadaa iskale, atariishada guriga meeshaas fadhiday iyadaa iskale, biyahana cabaysa koole cabaysay. Waa kana marka anigana miiska saasa usoo diyaarsaday reer cideeda dumaashayaashey way imaadeen. Maasha Allah, maalin fiican, maalin qurux badanaa wada qaadanaya ku dhaha kal ilaabe Ilaahay kheyr ha siiyo. Anigana Mujaahida zaaid uu oonayay, xataa miiska waa soo fadhiisan waaya, xaajigeega kaamiriga ku wareejiyay, ma fahanteen asxaabe? Sababtoo Mujaahid ooyintiisa zaaid ahayd, waxaana la seexinaa hurdaa haysa marka isagana.
Ya sen şöyle gel.
Sen de otur, ha, sen de öyle
Sen şurada otur, ben şuradan yardım edeyim.
Ya ben yardım edeyim ya. Vallahi yoruluyorsun.
Ya ne aa teyze yani. Olur mu öyle şey canım?
Aman teyzem de, teyzemin de amcası gelmiş. Ne güzel değil mi? Hem teyzeler, amcalar, dayılar.
Evet, hoş geldiniz. Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederiz. Vallahi.
Size hoş geldiniz. Welcome, welcome.
Hoş bulduk.
Evet, hoş geldin. Ağır misafirler bugün bayağı Ağır toplar toplaşmış.
Evet. Toplar
Gitara gitti. Bugün şeyi var da.
Afiyet olsun anne.
Şeyi var.
Eline sağlık senin de, çok güzel olmuş yemekte. Eline sağlık.
Merak et.
Teşekkürler.
Mela, sen çorba içmiyor musun bebeğim?
Bak baba.
Baba bak bakayım.
Baban ya. Bismillahirrahmanirrahim. Baban ya.
Bebeğim, sen çorba içmiyor musun?
İçiyordu herhalde.
Hayır. Yok, onu değil de.
Baba, ben öğrenle çorba içmiştim.
Miiska waa kayaan ku dhaha saasaa loo soo jajabiyey, saasaa ahay lafaha ugu soo garaacnay aa ku dhaha. Alxamdulilah, Ilaahay intaa haysana sii waa ku baryaa, inta haysatana Ilaah u ziyaadiyo, Ilaah inta caafimaadka haysata u ziyaadiyo, inta haysana sii. Bil barakeysanaa lagu jiraa, Ilaah baahiyaha nagu imtixaamo waa ku baryanaa. Meeshaana macmacaanadii waaye, ee macaanadina qaarkood iyakaa ii keeneen, ee baklaawahaas iyo geedkaas kuukuusan iyo iyakaa keeneen. Kan cadka ahna anaa sameeyey. Waxaa waaye maalin ka horaa sameeyey macaankaasi yeena gelinaa lahaa. Shaaxeeni macaankeeni waa kaayahay asxaabe. Dumaashadeesa dohdeedana waxay ii keentay iyadana bahalkaas buskudka camal ay ii keentay iyadana, kheyr Allaha siiyo, gacmaheeda Ilaah u deysto. Marka asxaabe, intaa daawaat, please share, like, commentiga hanaga hilmaamin. Aada u mahadsantihiin.